Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Dagaale waaye, gaar ahaan kasoo jeeda Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Afdheer kasoo jeeda, ku dhashay magaalada Afcadde weeye magacayga. Magaalada Afcadde waxaan ahaan jiray ciyaalnimadkaygii dugsiga Qur-aan ayaa waxaan bartay jira oo ciyaalnimadeedii aan bartay Qur-aanka Kariimka. Kabacdina reer baadiye ayaan iska ahaa, geel ayaan dhaqaaleysan jiray, geeliina waanu dhaqaaleyn jiray, saan geel u dhaqaaleynayaan geel u dhaqaaleysan jiray. Geelii waxna dhukaana naga laayay, waxna abaaraa naga laysay. Markii geeli uu naga dhammaadayna nin oo tuulooyinka iska taagan oo Alla kuu ronya balwadaysto oo qaad iska cuna ayaan ahaan jiray. Anigoo sidii balwadii iskaga dhex taagan oo qaadkii iyo arrimihii ku dhex jira ayaa nin Macalin Yuusuf Ducaale la yidhaahdo oo reerkaanaga oo aan adeer u ahay ayaa isoo wacay. Waxaa ii sheegay magaalada Afcaddaan imaan hayaae reerka kasoo tag, Afcadda aan iskugu imanna ayuu yidhi. Afcaddihii ayaan iskugu imanay. Afcadda markaan iskugu imanay wuxuu yidhi, nin yahow, reerkeenna dad ah oo hub gadanhaya oo giriro hub u gadanhaya ayaa jira. Dadkaasaa la rabaa inaan waddo marino labadeenna. Anigana magaalada Yeed iyo Weydkaal inta udhexaysaan aqaanaa, adigana waxaa lagaa rabaa inta aad taqaana dhadhexaadee dusha nimanka magaalada Anqala Baargelle la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Surmi inta udhexaysa inaad mariso. Surmidaa markii xaggaa loo dhaafo nimanka ayagaaba yaqaano, ayagaa socon haya buu yidhi. Arrintii marka waan la qaatay. Lacag Alla ku runya 15,000na waa la ii sheegay oo bir Itoobiya ah. Nimankii afar nin ay ahaayeen, asaga iyo anigaa sii qaadnay. Waxaan geynay meesha la yidhaahdo Towley. Towley markaan geynayna aniga Ceel Waaqaan usii gudbay. Ceel Waaq markaan usii gudbay way isii raaceen. Ceel Waaq tuulada intaan weli gaadhin ayay dhexda igaga hadheen oo layidhi anigu baadaana ku leexaninaa, orod iska soco. Lacagtiina 7,000 aan markaa kaaya, 8,000 iga dhinaad 15,000 ahayd. Lacagtii 8,000 ahayd Macalin Yuusuf aa lagugu wareejinhayaa oo lagugu dhiibayaa, asaga waa adeer u tahay, aamin oo asagaan kugu dhiban ogaanteed laba la dhawaayahaandha. 2 maalin markaan Ceel Waaq iska qayilayoon Ceel Waaq 2 maalin joogay ayay isoo waceen. Waxaa la idhahay, nin yahow, waan soo soconnaa, meesha dhaarowta aan ku kala tagnay aan iskugu imaana, waxaan u noqonaynaa Yeed baan u noqonaynaa, lacagtaadina waa lagu siini. Halkii ayaan kala soo laabmay. Laabashadii markaan soo laabanay Yeedaan dul imaanay. Yeed markaan dul imaanay ani balwad baan lahaa, waxaan rabay inaan magaalada intaan dhex gallo qaad aan qaato oon iska qayilaan rabay. Magaalada duleedkeeda la fadhiisado, nin anu qaad baan doonan markaan idhi, waxay dhaheen qaadkan u kaadii, waxaan kugu diranaa Macalin Yuusuf. Intuu Macalin Yuusuf cashadii qaadkii noogu maqnaa ayay mooto la hadleen, mootadaas oo u shaqaynaysay Al-Shabaab. Mooto saddex lugoodley ayaa meesha noogu imaatay. Raashinkii markaan cunnay, mootadii halkii markay fuuleen, warniyo lacagtaa la siiya markaa lacagtaadii iyo 15,000 oo kale oo hadda soo celintaadana waxaa lagaa siinay Buurdhuxunle, mootana waa lagu soo saaraya, Yeed baa lagu keenay, ina mari. Sidii aan kusoo raacay Shabaabna halkaas ayaan kuga soo biiray oo nimanka aan adu qarsooniga ay iigu soo geliyeen. Sida badheerhka ee indhahayga buuxa markaan ogaaday Shabaab inay yihiin nimanku ay la shaqeeyaanna, Buurdhuxunle markaan imaanay oon habeen barinay ayaa subaxii gaari qooqana nalagu qaaday. Meeshaan lacag ka sugahayay oo layidhi gaadhigana lacagtii odayaashii kuu geyna lacagtaadi baad soo qaadan. Rag oo ciidan ah oo hubaysan oo la rabay inuu Itoobiya ku duulo oo meel fadhiya ayaa naloo geeyey. 9 nin oo isku jifo ah oo cawliyahan oo reer Afkaabana waan ahayn. Raggii Al-Shabaabka ee duulahayay xuduudka lagu qaybiyey, qaybana xeryihii dowladda ayaa lagu mashquuliyey, qaybna way gudubtay. Qayb aataa lagu weeraray, qayb Yeedaa lagu weeraray, qayb Washaaqaa lagu weeraray. Qaybtii gudbaysa loogu talagalayna sidii ayay ku fakato, intii dagaaladu socdeen ayay gudubtay.
Anigoo ah magacayga Mawliid Cabdulaahi Shimaadey, baawar BGN u imaaday, BGN la shubi siinalwad waxaana la geeyay ade meel oo macnaha buurooyin oo Gedo, dhulka Gedo meel la geeyay oo buurooyin dhagaxyaal leh. Meesha la geeyay mucaskarkiya meesha nagu bilaabtay. Mucaskarka ilaa inta wuxuu socday muddo 3 bilood. Tirada marka waxay ahayd 450 ruux ahayd. Mucaskarkiyaa soo dhammaaday. Mucaskarka waxaa lagu magacaabi jiray mucaskar macnaha Sariyatu Ashahiid Sheekh Cabdiqaadir Commandos aa lagu magacaabi jiray. Mucaskarkii nagu dhammaaday, waa kasoo tagin. Kadambe waxaa nal keenay meel bu'aal agteeda nal keenay, meeha maxaa 8 maalin camal joognay, macnaha raashin iyo xoola dhul qale. Markii meesha kasoo dhammaanaya nal keenay Carabow. Meesha kadamba tuutihii iyo hubkii nal qaybiyey. Hubkii tuutaha markii nal qaybiyey kadamba waa nal qaaday, waxaa nal geeyay saaxiib Galmudug. Galmudug markaas le macnaha dagaalka bilaabtay oo idina carcarkeed dhacaya nal geeyey.
Galmudug nalgeey koo Xardheera nalgeey, Xardheera macnaha cazuumaad nal sameeyey kadambo Xardheer waxaa nalgeey tuulo agteeda nalgeey, macnaha Xardheer macnaha duur agteeda nalgeey. Marka duurkii cawdii aan ku barin hiraabtii macawisliina soo weerartay ciidankii oo markaas le macnaha iyaga ilmo yariis ee soo raafay oo wax ogeynan macawislii soo weerartay. Ilmihii waa kala dhumeen qaarkood, adi waa soo kala ordeen, qaar magaalada ku faafeen, qaar waa dhumeen wax qabti. Iyadoo saas ay tahay macnaha dinga ciidankii soo gurbiyey waxay dhimeen la isku soo aruuriyey ee waxay dhumi.
Waxaan kaga biiray meel la yiraahdo ii sheeg Saako baan kaga biiray. Markaan kaga biiray kadib haddana waa meeshii baa laga qaaday, waxaa la geeyey meel Jilib u dhow aduu baadiyaheeda ah. In muddo aduu 3 bilood baa haddana meeshii mucaskar ka soo noqday. Mucaskarkii markaan ka soo baxay kadib haddana baa waxaa noqday maaragtay ragga mucaskarka tiro ahaan waxa weeye adugu 300, saddex tiro iyo bar, 350.
Mucaskarka tiradiina iyo Meeqa maalin soo?
3 bilood baa noo socday tababarkii. Tababarkii markuu dhamaaday kadib marka qeybo meel baa la geeyey, waa la kala qeybsaday. Aniguna xagga maaragtay Galmudug xaggeeda ah ciidankaas xagga aaday baan ka mid noqday. In muddo baa meeshii haddana maaragtay joogay oo dagaal ahaanna waxaan ka soo maray kii Boolomareer iyo kii dalka Itoobiya ahaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.